Hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha.
25-ka qof ee maanta halkaa laga abaalmarinayo ee ka kala socda ama hogaaminaya shaqooyinka waaxyaha kala duwanee shaqadu ay tahay.
Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa markii labaad oo xidhiidha abaal marisay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyadoo 6 bilood kastana abaal marisa shaqaalaweynaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Gabiley, iyadoo sanadkii noqonaysa abaalmarinta la siiyo shaqaaluhu laba jeer. Waana mid ay kaga duwan tahay gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka sanadkii laga abaalmariyo shaqaalahaasi, balse dowladda hoose ee degmada Gabiley 6 bilood kasta ayay qiimaysaa shaqaalaheeda. Dhiirigelinta shaqaaluhuna waa mid waajib ku ah mas-uul kasta oo xil haya, si shaqaaluhu ay usii libilaabaan howlaha shaqo ee ay bulshada u hayaan. Tanina waa dhiirigelin kale oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ku dhiirigelinaysa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Waxaana goobjoogka munaasabadda lagu abaalmarinay shaqaalahaasi maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale agaasimo waxeedyada, guddoomiyaasha xaafadaha iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Mas-uuliintii halkaasi ka hadla ayaa yidhi:
Maanta waxaynu joognaa xafladeennii 6 biloodka ahayd aynu ugu talagalnay inaynu ku abaalmarino shaqaalaweynaha dowladda hoose. Runtii waxaan jecelahay halkan inaan aada iyo aad uga hambaliyeeyo oo aan anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose, shaqaalaweynaha dowladda hoose meelay joogaanba, inta halkan fadhida iyo inta u iman kari weyday shaqadii ay hayeen, inaan iyagana halkooda ku hambaliyeeyo munaasibadan 6 biloodka aynu leenahay awgeed. Waxaan idiin diranaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab iyo cibri dharar. Waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay idin barakeeyo mas-uuliyadda aad haysaan iyo cimrigiina iyo caafimaadkiina iyo cuudkiinaba. Shaqaalaweynaha dowladda hoose runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambaliyeynaa iyagoo isu duuban shaqada wacaneed haysaan. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay ku baraarugsanayn shaqada aad haysaan culayskeeda iyo adeegeeda. Degmo ahaan waxaynu ka mid nahay degmooyinka farakutiriska ah ee adeegyada bilaashka ah u haya dadkooda. Waxaa intaa dheer adeegyada faraha badanla ee joogtada ah ee aan maalinna hakanayn. Horumarka aynu samayno waxaa ka muhiimsan shaqada joogtada ah ee aad maalin walba haysaan. Runtii aada iyo aad baanu idinku habaleeyaynaa. Inta guulaysatay waxaynu rabnaa inay inta kalena ku dayato, waayo isku mid shaqaaluhu noqon maayaan. Marka xafladdan ujeeddadeeda saasaynu ka leenahay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inaynu sii kordhinno, shaqaaluhuna aanay isdhigan. Degmada Gabiley, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland marka horumar iyo waxqabad lasoo hadal qaado la xasuusanayo. Arrintaa guusheedana waxaa iskale shaqaalaweynaha halkaa fadhiya, mid walba meeluu shaqo ka hayaba. Taasina waa tu runtii mudnaanteedana aada leedihiin, lana doonayo inaad sii xoojisaan. 25-ka qof ee maanta halkaa laga abaalmarinayo ee ka kala socda ama hogaaminaya shaqooyinka waaxyaha kala duwanee shaqadu ay tahay, oo ka bilaabmasa agaasime, oo guddoomiyeyaal leh, oo madaxyo qaybeede leh, oo faracya leh, oo waxa weeye ilaa ammaanka iyo nadaafaduba ay ku jiraan.
Ugu wanaagsanaa waxaan leenahay hambalyo, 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 waan idin hambalyaynaynaa. Shaqaalihii aan halkaasi soo gaadhin ee iyaguna hiigsanayana waxaan leenahay idinka laftiinna waad guulaysateene, idinkuna soo gaadha. Shaqaalaha dowladda hoose dhammaantood way wada guulaysteen mar haddii maanta abaalmarin ay qayb iyaga ka mid helayaan. Waxa kale oo aan halkan idinka soo jeedinayaa in shaqaalaha dowladda hoose shaqadoodu ay isku xidhan tahay, tiyo waaxwaax loo kala leeyahay, waax welibana shaqadeeda ay gaar u leedahay. Haddana qof wal oo shaqaalaha dowladda hoose ka midaba waxaa saaran mas-uuliyad.
Mas-uuliyaddaa saarani waxa weeye, nin shaqaalaha dowladda hoose ka midii hadduu arkayo meel wasakh lagu daadiyey oo biyo wasakha lagu shubay, waa inuu soo sheegaa oo u gudbiyaa ciddii ku shaqo lahayd, si ciddaasi magaalada bilicdeeda wax u dhintay tallaabo looga qaado.
Maanta runtii farxad gaar ayaan dareemanaa, wanaag iyo sharaf baan dareemanaa. Maamul ahaan runtii waxaanu ku faraxsannahay shaqada aad u qabateen ummaddiinna, u qabateen degmadiinna, u qabateen gobolkiinna iyo qarankiinna intaba. Ee aan leenahay shaqadaas soo qabateen, aad u shaqayseen ummaddiinna, waad ku mahadsantihiin. Shaqada iyo runtii hawsha aynu u hayno qaranka, gaar ahaan degmada Gabiley, ee shaqaalaha dowladda hoose shaqaday gacanta ku hayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo siday u shaqaynayaan, haddana inay noqdeen shaqaalaha ugu wanaagsan. Inaynu lixdii bilood mar isku nimaadno oo aynu isweydiinno ayaa ugu mudanee shaqaalaheena ku nidhaanaa waad mahadsan tahay. Su-aashaas ayaan rabnaa inaan ka jawaabno bil kasta iyo 6 biloodoo kastaba hal mar inaan ka jawaabno oo nidhaano qofkii ugu wanaagsanaa lixdii bilood ina dhaafay waa kuma. Waax kasta inagoo eegana iyo farax kasta inagoo eeganaba, waxaynu ugu talagalnay inaan isweydiino oo aynu su-aasha ka jawaabno.
Dowladda hoose, sidaa laga dhawaajiyey, dowladda hoose maanta abaalmarin baa la bixin doonaa. Abaalmarintaa la siinaya waxa weeyaan inta kale ee aan maanta qaadanay inay ku daydaan. Ilaahay mahaddii, maanta Gabiley waxaa ka socdaa isbeddel xooga oo aada u weyn, oo waxaad dareemaysaan in dhammaan xaafadaha magaaladu maanta ay guddoomiyaal leeyihiin, oo xaafad walba maamul gaara oo dowladda hoose matala ay joogaan. Isbeddelkaa waxaa loo baahanyay inaan sii xoojinno, inaan awoodda shaqaalaha kor sii qaadno, inaan bilicda magaaladana hagaajisano. Taasina waa tahay golaha deegaanka degmada Gabiley nagu hogaaminayaan.